Inta qaylqaylinaysaa waa iska qaylqaylinaysaa, ha qaylqayliso. Inantaasuna waxaad ku tiri ardo mucaarada 30 sana u ahayn gaadiid qaado, dee nin dee ordoo soo gaadiid qaadayd ku tiro, waa sax. Laakiin ilmaad helayaa mid baa idiin sheegaya, waa haddaa badbaado doonaysaan oo run iyo xaqiiqad doonaysaan, bal ummadda kale eega oo Sabaroon eega oo xagga barta galbeedkana eega, bal xagga barigana eega, bal ummadaha darafyadana eega oo soo saarantee. Ilaa caqli maaha saddex xisbi oo reer ah isku reer ama xisbiyaahe xarashu tuura Horseed iyo Kulmiye soo saara hilaacna. Haddaa xaqiiqada doonaysaan, waa xaqiiqada haddaad rabtaan. Dee haddaad been doonaysaan leh, dee been ku biicabba in maaraya caqli maaha Somaliland midana maaha, sidan maaha Somaliland soo ku shaqeyn maysa. Habar Jeclo dib isugu noqdo gobonimadii waxaan ulu lahaa kama hadhaban meesha oo dadka soo saara kale iyo ummadaha kale. Waa salaamu calaykum, waan ka baxan.
Ala ka qaado.
Kelmad kaa dabageeye, Habar Jeclo hal qof bay soo saartay.
Aad weyn war waan salaamayaa Niyow waxaan maqlayaa anigu horta
In Xaashin bay soo saartay.
Wareena
horta kaa horey saaxiib. Anigu waxaan maqlayay niyow oo dadka ka yar maqlaya xar iyo run iyo been waxay tahay garan maaye in xisbiyadii Habar Jeclo soo baxay la qaybinayo oo
abaldee kiyuda ku jirtaa u kaadiya dee. War waa kiyuu dee muwaadinow.
War mar iyo cadda ka hor, mar iyo cadda ka hor kaadiyo.
xisbigii Kulmiye nimankaa nimankaa Isaaq lagu nimankaa la siinayo maxaa la idhaa Gadabuursi anigu ka soo jeedo oo la siinayo odagaa Saajin ee imika kursiga madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa.
Dee waa kiyuu u kaadi muwaadinow.
Ururkii Kaahna la qaybinayo la siinayo nimankaa Arab. Ururkii Xirsi uu madaxweynaha ka ahaana Habar Jeclo iskugu tegayso. Xogaalkaasaa soo baxaya talo Habar Jeclo arrinkaa iyada ah goorba arrinkaa samaysan balne noo arrinkaa aad noogu qanciya hadda.
Waa aad baan idiin salaamayaa Cismaan iyo Caaqil Maxamed Ardo ninka odayga ah Saalim.
Marya Caddo, inaadeer aad baan kuu salaamay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo
Soo dhow, soo dhow.
Hambali hambali hambali
hambalyo inaadeer.
Hambal iyo soo dhow.
ardayda waxaan islahaa ardayda waa haarnaynara way soo baxayaan baan islahaa dalkaa isugu imanaysaa aniga idinku meydaan soo bixine.
Maya, waa soo baxay inaadeer, iminkaa baan ka soo noqday ba wallahi, waa Hargeysaan jooge. Ee waynaana arag.
Walle oo miyaad doorashada joogtay? Oo miyaad
Arday laakiin ardayda laakiin waad duumanaysaa, imika caadi baad noqonaysaa.
Oo arday maxaa suukii sheegi weyday?
Xadhig baan ka baqaya, xadhig ya.
Oo arday oo arday wadhay baan joogay Hargeysa, Burcaan toos ugu soo dhaafay anigoo dee kambeynkan toos u galay moogta.
Yaa waad baqanaysee.
Dee caaqilkii baan tuulooyinka kala soo hadlayay ama tuulooyinka macaa habeenka dhow.
Sax. Halkaasaan kaala socday inaadeer, halkaasaan kaala socday, waan ogaa inaad Burco joogto.
Ha
Ku soco inaadeer.
ha ha markii dambe meelo badan baan soo maray.
Alla war way dhuum war way arday way dhuumatay, way dhuumaalaysanaysay, naftaa kaa baxsanay.
Laakiin waar arday laftigeedu mee waa dhabo.
Arday soo arday ma baqanaysa horta?
Haa, waliya biliyo kale waan isqarinayay dee, waxaan islahaa liintaad soo cabi baan islahaa, liintaan ka baqaya inaadeer.
Caaqilka waa dhabo, ardayada laftigeedu mucaaradka dee fog baan inala haydo waa dhab weeyaan. Inkastoo anigu dee aniga laftigeygu waa shir jaraa'id ku qabtay airportka, aniga xildhibaankii la socday maxay tahay nimanka odayaasha aanu baydhnayba waan ugu talagalnay. Inkastoo dee shantii bisha ahaydoo aanu awood badanba xilligaa aanu lahaynba ninkii odaga ahaa Mr. Saxane. Laakiin dee in runtii la islaaliyaa waa waajib bay ahayd oo dee waxyaalo badan baa iska jira. Taas waa taas, halkaasaan kaga harayaa. Hambalyo iyo guul baynu leenahay shacabka reer Somaliland iyo dhammaanba maxay tahay taageerayaashii xisbiga Wadani iyo shacabka Somaliland ba guusha u soo hoyatay. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa inaynu halkaa ka sii ambaqaadno Somaliland tii saxda ahayd ee wixii khaldamay dib aynu saxno. Howlo badan baa sugaya. Taas waa taas. Midna laba erey baan ka odhanayaa, inkastoo dee Caaqil Maxamed dhameeyeyba hadalkiisa aan ku soo gaadhay nuxurkiisa. Mid baan hortaan ku yara noqonaya Cismaan oo 2017 dadku waxba isku khaldaan. Xilligaas saaxiib 17kii hagbad baanu bixinaynay, Habar Jeclo dhan baa hagbad bixinaysidna lagu lahaa ama waxa lahaa abaal ayaanu celinaynay. Markaa dee dadka qaar baa ilahaa xilligaa maxaa cod loo keeni waayay? Dee dhammaantay hagbadaasaan ku ayaanu maxay tahay dhinacaasaanu haysanayba. Oo aniga laftigaygu dee dadkii hagbadda bixinayaan ka mid ahaa xilligaa. Gacantii dee ay nagu lahaayeen qolooyinka ayaga ahe Masar Saxane aad iyo aad. Taa halkaasaan kaga tegaya. Oo dee xilligaas Xirsi eed kumuu lahayn, muxuu dee cod u keeni waayey? Aniga aan la socon macaa cid kalena daa hadalkeedba. Oo dee waxa weeyaan dadkuba halkaasay ahaayeen salaadiinta dhammaanba oo dee inigoo gacmaha la isu dhiibay. Taas waa taas, eed kumuu lahayn. Waa qodobka labaad aan doonaya soo laabto waxa weeyaan dee kolley caqilka ka dhawaajiye Ceelafoyn shirka Barkulan baan markii hore aan ku sii sameynay meel laho Burco ku taalla, qaybtiisii labaadna waxaan ku sameynay meesha lahaa Ceelafoyn. Marka ajendayaashu saddexda qodob uu ka hadlay ayay ahaayeen, weliba laba qodob bay ahaayeen. Qodob adigu xagga dambe laga turay, waxba kaa waxba ku rafan maayo. Anyway, salaadiinta Habar Jeclo soo jeedinta ay soo jeediyeen saddexdii qodob reerka Garxajis si sharaf leh bay u qaateen, weliba cod bay bixiyeen, runtii sharaf iyo karaamo leh bay bixiyeen. Xisbiga ururka ka haysiiyeen dhowr ilaa tukun halkaas dii ku qorantayba soo ilaa tukun baan filayaa inuu yahay. Sidoo kale Habar Jeclo laftigeedu oo dee anagu aanu nahayba waanu soo saaray xisbigii oo halkan Burco laftigeeda 25,000 oo cod baanu ka siinay.
Cod gaadhaya haddaan kama badnaynba. Markaa waajibku intaasuu ahaa, waynu soo saaray guul iyo gobonimo runtii.
Waar Kulmiye kah mid baa tegaya, kee baa tegaya? Marya Cadow, Kulmiye kah.
Inaad kaahiyo Kulmiye halkaas warta waa.
Dee mid baa tegaya, kee baa tegaya? Runta sheega, xaqiiqada ka hadalniyo.
No Khaalid Ohaayo, waa ku salaamayaa. Dee geed haday in yar inaan dhameeyay u kaadi. Taas waa taas. Inaan raayo u kaadi horta waa ka hadli doonaa waxaasne. Markaa muhiimadda meesha taala waxa qodobkaan ku soo celinaya waxa weeyaan, dee inagu xisbigana lahaa Wadani, arrinkuna intaasuu ku ekaa hore ee aqalku dhameeyey. Inka haddii xisbi la keeno waynu keennay runtii, guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaamo ayuu naga mudan yahay ee ururkaas iyo dee maxay tahay xisbigeenu ka dhignay. Laakiin maanta dee xisbigeenu waa Wadani weeyaan. Xisbiga markaa aynu insha Allahu tacaala mar labaadka amiirka siyaasadda Amiir Xirsi aynu miiska aynu saaraynaa, dee waa isaga insha Allahu tacaala. 5 sano kadib shacabka reer Somaliland inagoo wax u qabanay, inagoo meesha aan iska fadhiyin, inagoo Somaliland midaynay, inagoo shacabku inagu dooran doonaan, dee waxqabadka aynu samayn doona insha Allahu tacaala dhammaanteenba ayaynu miiska aynu soo saari doonaa. Hadalku dee waxa weeye hadduu mid iyo laba lagama dhigo. Taas waa taas, halkaasay ku dhan tahay. Nimankan kale odayaasha ahee maxay yidhaaheen awal kaahiyo walba maxay yidhahdeen Horseed iyo wax noocaas. Iyagu kale dee xisbiyadu waa waxa weeyaan saddex xisbiyo dastuuriya, saddex xisbi ugu sarreeyaana soo baxaya oo la qaadaya. Ma garanayo dee anugu wax dee meelo kale laga qeybgalay.
Waay, Mari Cadow, su-aal baan ku weydiinaya inaad waxaad og tahay dee reerku hadduu kala baydho codkuu lumaa, ma fahanteen? Laakiin reerku hadduu isku raaco nin, inta kale Somalilandna beelaha kalena uu ka helaa cod, ma fahanteen? Ninka reerkiisu wataan, nin kastaana sidaasuu ku yimid. Waynu ognay shalay toole doorashadii hore ee xisbiga Wadani Garxajis kuma wada socon. Waxay kala wateen Faysal iyo Wadani bay ku qaybsanaayeen, ma fahanteen? Marka waxa weye maanta waxay isku raaceen, wuxuu Garxajis isku raacay in xisbiga Wadani inay Cabdiraxmaan Ciro dhisaan, ma fahantay? Waay, haddaba saas sidaas leeg Habar Jeclo hadhow beritole waxaan ogay Habar Jeclo geed bay tegaysaa, meel bay isku soo raacaysaa. Waayo dee already waxa weeye waxay noqonaysaa wax ka go-an inuu meeshan uu tago reerku isku dubaday ama reerku Ciro ama reerku ha wataan, ma garanaysa, Xirsi ama Maxamuud, waxa weeye nin baa isku soo raacayaan. Marka haddii ay markaa u yimaadaan beesha Garxajis oo dhahaan ninkaasaan anagu wadana, anu waxaan aaminsanahay in dee lagu ixtiraamayo, ma garateen? Iyadoo taas aa sheegteenna ay jirto, ma garateen? Waay, bal arrinkaa maxaad ku odhanaysaa?
Ku dhameeya horta, taariikhda abid may dhicin. Dee arrin uga bay ahayd runtii taariikhda Habar Jeclo. Nin Habar Jecla baan ahay, runtii wax badan og baan ahay. Taariikhda may dhicin Habar Jeclo in nin ka mid a la yidhi hebelow tag hebel. Waa ma lay maqlaya? Mid baa jire, telefoon baa jire, ma lay maqlaya? Hadalkaan ku soo celiyo.
Kusoo hadda waa lagu maqlayaa.
Taariikhda Ismaanow reerkayga Taariikhda reerkayga may dhicin abid in maxay ahayd Habar Jeclo nin ka mida la yidhaaho adigu iska tago halkaa ka bax, adigana maxay tahay Habar Jeclaa maxay tahay aanu codkeeda aanu ku siinayna, may dhicin.
Dhamacow, soo dhawow Sultan.
Arrin ugubay ahayd, arrin laga maxay tahay runtii in waajiba bay ahayd, laga firfirsan waayey bay ahayd runtii taariikhda hore halkan maxay tahay aanu anigu aanu leenahay. Marka runtaan kuu sheego waxaa tartamay
Waay, su-aal baan ku weydiinaya. Iminka markaynu eegno ka hayo Wadani, Habar Jeclo, waxaan aaminsanahay inay isku raaceen codka u badan ee Habar Jeclo urur ahaan inay ka hasiiyeen baan aaminsanay Maxamuud Xaashi ay ku dhiseen. Markaan eego
Aan dhameeyo hadalka saaxiib.
Ismaan, halkaa anaa wax kaaga sheegaya.
Yar Ismaan oo isug. Taariikho hore aanu lahayn oo runtii dee fac weyn, ninka lahaa Salaamaan Maxamuud Aadan iyo ninka lahaa Hoos Siilaayo tartan bay ku kala hadheen 2002-dii, saddex shan tartamayay. Asad buu watay, ninkan wuxuu watay Kulmiyuu watay.
Ismaan.
Dadkaa u kala codeeyey shacabka reer Somaliland halkaas. Marka taariikhda maanta oo quray dhacday arrinkii berigii dhaweyto la isku raacay in ka Habar Jeclo ay soo saarto, in Garxajisna ay codka ay ka siiyaan iyaga laftigoodu qaybo ka mid ah ee dalka. Waxay ahayd runtii arrin bay dhacay, arrinkaas halkaas ku dhammaaday, that's all. De ma garanayo wax kaloo maxay tahay halkaa ka dambeeyey ama miiska yaalla. Arrintu waxay ku laabanaysaa xisbiga Wadani oo inagu aynu nahay in Garxaajis guud ahaantii iyo Habar Jeclaba xisbi muxaafadka runtii taariikhda mar labaad la qoro lana soo saaro ninkaa odayga. Ma garanayo de wax kaloo maxay tahay yaallo miiska inoo saaran. Laakiin waxaad hadalkaaga ka mid ah waan u malaynayaa sida hadalkaad u dhigtay, ka waa loo coday dee ka haddii loo codeeyay codka annagaaba siinayba, anaga laftigeygu qayb baad ku ahayd allaayiskii ama isbahaysigii In la fuliyo wixii ay sheegeen, maxay tahay nimankii salaadiinta ahaa. Oo runtii dee salaadiinta Habar Jeclo sharaf bay mudan yihiin iyo karaamo. Marka hadda taas waajib bay ahayd aanu gudaynay, waajibkiina sisaa looga soo baxay. Laakiin tomorrow maxaa dhici doona? Tomorrow xisbiga Wadani Ha, xisbiga Wadani musharaxiisu waa Master Xirsi, simple as that.
Waxba saaran, Ismaalo.
Ismaanow, hadalka dee looma laalaabto.
Mari Caddow, su-aasha horta, Mari Caddow, su-aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Cabdiraxmaanow.
Su-aasha toos uu doonaya Ismaanu laba dee anaaba ku toos ku weydiinaye. Ma la odhan karo horta waa Maxamed iyo soo maaha iyo Muuse Habar Jeclo?
Inaar Maxamed iyo Muuse waa labada reer ugu waaweyn, laakiin reerku wuu fara badan yahay. Waxaa jira
Haya. Haddii Muuse yidhaha maanta, Muuse Abukar hadday yidhaha maanta waa annaga, horaa u haydeen Maxamedow, hadday yidhaahdaan taa ka waran, la odhan karaa?
Dee taariikhda may dhicin yidhi maanta waa aniga, shalay waa aniga. Hore hore noogumay olin macaa tii, laakiin Xirsi iyo maxay tay uu qaatay ugub bay ahaydba. Hadalka waan caddeeyaan u malaynaya.
War heedhe heedhe, inaad maray Cabdi Cabdiraxmaanow iyo Cismaanow.
Marka ma dhici doonto. Isu waa dhameeye, bal isu waa dhameeye.
Aniga waxbaa ii muuqda. Ii soo fog baa aniga ii muuqda Soo
Isu waa dhameeye. Aan dhameeyna. Markaa Caaqil Maxamed, hadalka toos baan u odhanayaa. Hore umay dhicin weligeedba taariikhda laba nin oo Habar Jalay la yidhi hebel baanu raacdo, hebel waanu reebnay, may dhicin. Ugu bay ahayd. De Maxamed Xaashaana loo dadiyay maalintii dhowto la raacay. De markaa mar labaadka isaga laftigiisa
Waay, heshiiskii Gar Adag ee Kulmiye ee lagu sharaxay Siilaanyo, heshiiska haddaynu dib ugu noqno, wuxuu ahaa Maxamed Abukor oo Siilaanyo, Maxamed Abukor uu kasoo jeeday in sanadka dambena la dhisayna Xaashi oo Musa Abukora. Heshiiskaasi ma hirgelaya?
Inaan halkaa waxbaa la khaldaa.
Ma la odhanayaa?
Cismaan, halkaa waxbaa la khaldaa, dadkuna ma ogaan u malaynaya. Halkaa nin siyaasi weyn baan ahay, wax badan og baan ahay. 2002dii ayay Saleebaan iyo Siilaanyo kala hadheen, oo labadii xisbi ay ku tartamayeen, xisbigii Asad iyo xisbigii Kulmiye, ay kala hadheen. Shacabka reer Somaliland baa kala reebay ee codday ku kala hadheen.
May kala reebine, odayaal baa kala reebay.
Inaar odayaal markaa reebin, Cismaan, dee aan saxe walaale, ile aniga og waa reerkaygii.
Ma uu dhacay dee.
Cidigama waroona. Lix urur baa tartamay xilligaas. Ururkii Gaboose Sahan watay, ururkii Horyaalu watay ninkii la odhan jiray ina Carta Qaalib, iyo maxay tahay Kulmiye, UCID iyo Udub bay ahaayeen. Saddex baa ka soo baxay. Tartan bay ahayd, shacabka reer Somaliland baa u codeeyey. Ma jirin meel intii Habar Jecla isugu timay ku kala reebtay wax la yidhaahdo Saleebaan iyo Siilaanyo. Taariikh dheer bay ahayd. 2003dii waxaa dhacay doorashadii madaxtooyada.
Kii kitaabka simaasad buu ahaa.
Tii madaxtooyada dhacday, Master Saleebaan Udub buu ahaa. Udub baa soo baxday, weynaga waaweyn si kastaba ha ku soo baxday. Taariikhdu wadee in bahasha dee sida loo saxaabaa runtii muhiima. 2005 mise 4 waxa uu noqday guddoomiyaha guurtiduu noqday Master Saleebaan, oo abaal uu ka helay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, ku noqday guddoomiyaha guurtida. Halkaa iyadoo ah Saleebaan in badan buu guurtida ahaa. 2010kii horaantiisii January ayaa waxaa dhacday in Habar Jeclo aanu anagu reerkayga gudahayga aanu niri aynu shiro. Doorashadu runtii kabaabigay soo saaray. Markaas Saleebaan beriga waxay isku dhacsanaayeenba Master Daahir Riyaale Kaahin oo ay col ahaayeenba, waayo mooshin baa laga keenay macaa. Markaa Saleebaan isagoo mucaarad ba oo xagga mucaaradkaba u janjeera ama ahbade sida saxda waa ogaadeen bad malinaya siyaasadda ka warrami mayso, ayaa waxaa dhacday in maxay ahayd tay la sameeyey waxa la yidhaha calool xaarasho Saleebaan oo kale iyo Silaayo. Reerkoo dhan baa isugu tegay garaadka meesha lahaa. Marka waxay ahayd shir guud oo reerku halkaa isugu tegay, laga wada hadlayay in la isku raaco maxay ahayd xisbiga qura haddii Habar Jeclaan markaa ahaa xisbiga Siilaanyo, ila xisbi labaad meesha ma jirin, in la isu wada raaco Shiikh iyo Shariifa, taasay ahayd. Laakiin waxa lagu kala reebay laba qof oo tartamaya, taasna waa been weeyaan ama waa provocation iyo propaganda dadku ay meelaha ay ka sheegaan. Reer adag laba qof laguma kala reebin. Taasna waxaan u malaynaya waa saxay oo dee caaqilkuna waa ogyataa oo dee dhammaantiin waa ogyahay.
War War inaad waan ogeen annaguba waanu soo taagnayni xilligaas. Inaad anigu halkan labada nin, labada siyaasi ee Habar Jeclo, halkaa wax kale aniga iga soo baxay oo iga muuqda oo waynu isku dhownahay xagga aragtida dad badan kolley. Habar Jeclo iminka may odhanin Habar Yoonis ama Garxajisow nala soo saar, aynu wadani, xusbiga Wadani soo saarno, may odhan. Ya Habar Jeclo iyadaa tidhi waxaanu anagu haddana Habar Jeclna yani waxaanu soo saaranaa ka Xirsi badiisa lama gelin, waa laga dhacay. Ma garanaysaa? Waaya Cabdiraxmaan u baanu anagu la qabananaa bay yidhahdeen, intaasna waanu soo saaranaa, ururkiisa awooddaanu saaranaa.
Halkaa ku saxay mala qodobkuu ku dhaafay, caaqilkaaba kuu sheegay.
Okay. Halkaa
Saddexdii qodob ee laga hadlay waa dhinac martaan u malaynaya qodobka xisbiga Wadani ku siiyey iyo Xirsi. Waxaan u malaynaya hadalka uu ku dhaafay.
Haye, dee aynu ku yar dar isagana haddii loo codayn karo dee midha ha u codayaan oo kale ayaan ka dhadhansan.
Toos ay u hadleenbe hadalkaas.
Caqilkaa kuu sheegaan u malaynaya dee waa mar labaad baan kugu
Ma wadani waaya halkaa iigu hay.
Waay, maya, Isagana ha caburine, isagana ha caburine, isaguna bal ku soo xirsow.
Okay. Xirsi
Haa. Ku soco, aragtidaa dhiibo.
Inaad haa.
Seed u fahantay?
Labadii nin midna marka run laga hadlayo xusbiga wadani la yidhahdo, xusbiga wadani waan anigu sheegaya, waxaa soo saaray Garxajis baa soo saaray, runta marka laga hadlayo.
Waay.
Soo maaha inaad leedahay hadduu soo baxay xusbigii kale wata Habar Jeclo ay la soo baxday isugu tagtay iyaguna. Waayahay, xusbigan haddaba ay Garxajis soo saareen, waayahay, Xirsi maanta mid baa Habar Jecle xaq uu leeyahay. Waxa weeye waa dee inaad aniga labadii jeerba waxba midaan qabanay. Isaara maanta madaxtooyada inaan tago anigu halkaas ina Xaashi waxa la odhanaya adigu mar labaad horta soo yara dhac ayaa soo yara qayib. Xirsi baa la saaraya baa la odhanayaa. Garxajisna dan baa ugu jirto ila xusbiga waa xusbigoodii. Xirsi waxaa kala wareegaya gudoomiyaha xusbiga wadani.
Dee halkana ku darso Maxamed Abukor. Eeg, eeg, ninkan Xirsi waa nin Maxamed Abukora. Maxamed Abukorna waxa weeye uu soo fuulay heshiiskii Garaadagna waxa uu ahaa in Muuse Abukor uu fuulo kursiga marka labaad. Maxamed Abukor uu soo qabtay, ma fahantay? Marka halkaa
War heshiiskaas miyuu ku jiray?
Haa, uu ku jiray heshiiska.
Waa meel kalaaba aniga wax iga muuqdan Marya Caddo aday su'aalo kugu su'aalo aday kugu socdaane, sug sug sug, waxa weeyaan mar wada qaado su'aalaha Suldaan.
Gar adag Heshiiskii Gar Adag, heshiiskii Gar Adag dib ugu noqda inaad wuu duwan yahay wallah. Ma garan.
Waynu ku noqonaynaaye Marya Marya Caddo baa gataalada ku
Waayahay.
Xataa waxaad u fiirsataa Xataa waxaad u fiirsataa maalintii uu laga saarayay xisbiga Kulmiye Maxamuud Xaashi, waa tii ay Muuse Abukorku waa kuwii kacay, waa tii Musiinaayo, waxyaabihii Habar Jecladu ay uga diga rogteen ba, ma garatay?
socdaane aan ku darayso.
Markuu gowracay, ma garanaysaa? Markaa ku socda, dul istaaga baasha.
Inaad ardame horta reerka odayaashu dee waxay yidhahdaan cidna labada nin midna diidi maayo, laakiin marka si loo eego ee siyaasad caadiya oo fog loo eego, maanta reerka la yidhahdo Garxajis waxay u baahan yihiin Xirsi dabadii inay iyagu haddana xisbiga dee ma garanaysaa saa inay hawsha u socotaa la doonaya.
Way Dhamac baa su'aal weydiinaya.
Oo xaggaa iska soo sharaxaan, eeg hadda.
Suldaan.
Dhamacow, ma joogtaa?
Waa joogaa. Suldaan.
Xirsi Markaa dhowr meel.
Dhamacow, dee horta beesha Habar Jeclo maanta cod si dabala ayay noo siisay codka, ma garatay?